Ahlan wasahlan, kusoo dhawaada channelkeena Ibios 07 aad kala socotaan YouTube-ka. Fadlan like, share and subscribe YouTube-ka Ibios 07. Bal haddii aan egno halaba maalin kasta oo isna waxaad naga barteen qubanaha sportiga, aan ku egno liigaha ugu waaweyn ee qaarada Yurub, halka la kala maraya, sida loo kala badiyey, sidayse wuxu dhacan. Balse toddobaadkan waxaa dhaco la yaable, la yaable, runtii aan loo malaysan karin. Kooxaha waaweyn oo dhammaantooda afka dhulka lala galay iyo qaarkood oo sigtay oo sigtay, yaa Rabbi, yaa nafti ku badiyey, waa side? Bal haddii aan Premier League oo kaletiya, saddex kooxda kubadda cagta Manchester United waa la dubtay, waa laga qaraacay, waa la tumay. Sidoo kaleete kooxaha Liverpool iyo Man Cityna waxay ku baxsaneen, yaa Rabbi ya Allah. Dhanka kale Arsenal iyo Tottenham ayaa iyaguna lagu dhegay, lagu jiiday, hali hal ayay kuwala dhamaadeen dhammaantooda. Balse dhanka kale ee kulanka aan caadiga ahayn oo aan lala yaabno waa kulankii dhexmaray kooxda Tottenham Hotspur iyo kooxda Everton, kaasoo keentay ciyaaryahanka u dhashay dalka Brazil Gomez oo lugtii intii la qabtay bash laga siiyey. Runtii haddii aad aragto waa la yaabi doontaa. Allayay, Gomez xaaladiisu runtii ma wanaagsano. Balse wargeeska la yidhaahdo The Daily Sport ee kasoo baxa dalka Thailand waxa uu sheegay in xaaladiisa iminka ay tahay mid aad iyo aad u wanaagsan, balse la filaya maalmaha soo socdo, toddobaadaha soo socdo, in la filayo in uu kusoo laabto garoomada. Balse sida loo malaynayo muysan noqonin. Gomez iminka rajo wanaagsan ayuu qabaa kadib markii la iskaariskaanka waxaa la sheegay in lugtiisa aysan sida loo malaynaysahayn, balse la filaya maalmaha soo socda inay wax kastoo isbedeli doonaan. Dhanka kale haddii aanayno La Ligaha Spanishka, kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa la jafay, la qaraacay, lagu tumtay, dhulka lala galay. Daqiiqadii saddexaad Lionel Messi ayaa waxaa loo dhigay goolkilaad, shabaq ayuu kuubsaday. Barcelona waxay ismoodeen inay badiyaan, balse Levante daqiiqadan kadib waxay bilaabeen inay goolalka sida roobka kaleeto ku shubaan goolka Barcelona, waxayna ay Levante u badisay kooxda Barcelona 3 gool iyo 1. Barcelona halkii ayaa lagu badiyey, hawada ayay raaceen. Balse kooxdii kale oo weyneed oo la sugayo, la dhahayo way la wareegi doon hogaanka, maxaa ku dhaxahe? Way faa'iideysan waayeen runkii. Laacibkii hore xulka France Zinedine Zidane kooxdiisa way faa'iideysan waayeeno oo way la wareegi waayeen horyaalka La Ligaha kadib markii ay 0-0 la dhaafeen kooxda kubadda cagta ee Betis. Sidaan waxay weli rajadii ku soo naatay kooxda Barcelona ay ku hogaamiso dhanka iyo gooltirsiga. Dhanka iyo haddii aan eegno La Ligaha, weli waxaa sidoo kaleeta isku dhigay kooxda kubadda cagta Sevilla iyo Atletico, balse waa hesheenoo barbarac ayay ku kala tegeen. Dhanka kale haddii aan eegno isla Barcelona, waxaa la sheegay in kooxda Barcelona ay xaaladeedu aan mid wanaagsaneyn. Dressing roomkeeda ayaad moodaa inuu isku dhacayaacsan yahay, wax caafimaad, wax fiican oo rajo fiican kuma jiraan, waa isku buuqsan yihiin. Dhanka Serie A-da haddii aan eegno, Juventus iyo Inter yaa kala qabtee. Ninka odigaha Lukaku, laacibkii hore kooxda kubadda Everton iyo Manchester United, ayaa waxdire ka dhigaya Serie A-da Talyaaniga, waxaana kooxdiisu Inter u dhaliyay laba gool. Sidaana waxay ku badiyeen Inter 2-1, halka kooxda kubadda cagta Juventus ay iyaduna 2-1 ku badiyeen, balse Juventus ayaa ku hogaaminayso hal dhibic oo kaliya. Lukaku ayaa la qaban lahaa runtii. Lukaku waxa uu yidhi sida ugu soo tagay Manchester, runtii waan ka reestay buuqii iyo rafaadkii, qaaladii iyo wax oo dhan waan ka reestayoo waxaan jooga oo yidhi meel qaboob oo hawadeedu fiican yahay, jawi wanaagsan oo aan buuq lahayn, ciyaarto yahay mid aad iyo aad u wanaagsan, ayuu yidhi Lukaku. Manchester waaga joogo waa kana yidhi rafaad oo nahi baja, balse haddu xaaladdu waa okay. Ilaa iminka Romelu Lukaku ayaa wuxuu u soocay kooxda kubadda cagta Inter Milan uu hogaaminayo tababare Conte, 9 gool ayuu ku hogaaminayaa. Martinez kama yareysto, wuxuu leeyahay ilaa iyo 8 gool. Marka sida awgeeda kooxda kubadda cagta ee Juventus ayaa weli hogaaminayso. Laacibka Cristiano Ronaldo ayaa ilaa iminka waxdara ka dhigaya, balse kulankii ugu dambeeyay Ronaldo, labada kulan ugu dambeeyay wax goola ma dhalin, balse sida ay tahay weli calanka Ronaldo wuu lulayaa, wuu kacayaa saacab. Cristiano Ronaldo waa laacibka kooxda kubadda cagta ee Juventus. Xagga iyo bal aan eegno hee Bundesligaha Germanka, the Bundesliga of Germany, maxaa ku dhacay kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich? Maxaa qabsaday? Halkeese lala aaday? Ay, shan gool ayaa laga dhalay Inter Milan. Shan gool ayaa dhagaha lagu qaraay kooxda kubadda cagta Bayern. Yaa saas u galahe? Waa koox yar oo la yidhaahdo Frankfurt ayaa shan gool indhaha ka kilisay. Sida awgeeda weli Bayern waxay ku jirtaa kaalintii shanaad, halka Dortmund ay ka fadhiisay furdaasi, waaye saddex ayay ku badiyeen. Sidoo kaleeto.